Calaykum saaxiib, waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Qaybtiisni saddexaad ayaa inoo wada hadsoona. Qaba koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawo muuqaalka maanta. Hadayni labaad waxay inoogu joogtay markii gaadhiga la xadayey, kadibna markaa meeshii ayaaba la tegayaaba. Bayna markaa tuugadii gaadhiga ayaa ay kaxaysanayeen, waana dabageliyeen, mise xarun dhan oo ay ka shaqaysteen ayayba soo gelayeen oo wax walba lagu sameeyo. Waxaan kuuri gawaadhida lagu kala iibsadaa, wax walba oo lagu sameeya meesha. Kadibna markaa waxay odhanay, ha yaa warya, 10 qof baynu haysana waxay ummadda. Markaa Kongo waxa odhanaya, idinku iga sii horreeya, aniguna waa idinka dambeynaya. Labadooda ayuuba soo riixay, yuu ka bajaxa ka bax. Isagiina markaa halkan kii koowaad kusoo cararay ayuu iska laalaadinayaaba. Ugu dambeyna markaa dagaal inaba caadi hayn ayaa ka dhacaya. Doonkana markaa awoodiisa iyo uu la soo baxaya meeshana marka waa la isgaraacaya, haba yaraatee wax layskulama hadhayaba. Yarkiina markaa xagga sare ayuuba saaray, waana arkayan. Kadibna markaa bir ayuuba kusoo tuuraya, dhakada ayayba ka gelaysaaba kii Kongaa, laakiin isaga gaariga wax walba uga daranba. Ugu dambeyna markaa kii gaadhiga ayaa uu la baxsanaya. Kadibna marka waa naxaya, ka degaya oo odhanaya gaadhiga nolosheedii oo dhan ayaa ku xidhan, mise inantii Haana ahayd ayaaba gaadhi kale intay soo kaxaysatay shil gelinaysaaba. Ina markaa aad ayaaba u naxaya, qalbiga ayaaba hoos kaga dhacaya. Waxaan odhanaya khalaas, way dhammaatay. Daanyeerkiina meesha waa uu ka baxsanaya, laakiin waxaaba eryanaya kii, mise luuq buu uga laabaya. Ugu dambeyna markuu arko waaba meydba oo mid ayaaba midi ka gaarsiiyey, halkaas ayuu ku dhintay. Kii ayuuna markaa eryanaya, islamarkaana waaba la dagaalamaya, kiina markaa waaba ka baxsanayaaba. Ugu dambeyna markaasi wixii ayaaba lasoo gaadhaya. Kadibna taliyaha ayaaba la arkaya, dhammaantood waa isbaabinaya, Kongo keliya ayaa ku hadhaya. Isagiina wuxuu sameeyey ma garanaya, laad ayaaba la dhacaya taliyihii. Waxaanu odhanaya lacagtan kasoo bixiyey adiga xataa mag ahaan waa lagaga bixin karayaaba, indhaha yar baad dhigaysaa. Kadibna markaa fikrada ayaaba kusoo dhacaysaba, isla markaana taarigadii ayaa uu soo qabsanaya. Waxaanu odhanaya, mee warbaahintii adar igu soo jeediya kamaradaha? Aad baan ugu faraxsanahay in kii xalay tolo lasoo qabtay, sidoo kalena markaa gaadhigayga uu ka qayb qaato in ninkaa gacanta lagu soo dhigay balagsaa loo galay. Magac ayaabuu ka dhex raadinayaaba. Ugu dambeyna markaa kuwa weba isku imanayaan. Kadibna markaa faylashii uun ayayba gacanta ku dhigayaan. Markaana waxayba ogaanayaan noolahan inaanu shaqaale caadiya keliya ahayn, inuu halis yahay, isaguna markaa wax walba uu ka dambeeya, iminkana uu rabo inuu dhanka Liibiya tagaba. Markaa gaadhiguu shirka ku galayna waxaan kuhi iminka dhoofinayo, iminkuba dhoofinayaaba. Ina markaa waxay odhanayaan sidaas kusoo daawan mayna, waana iskala qabina. Qolana markaa gaadhiga dhankiisa ayaa ay tegaysaa, gaadhigay soo helaysa. Qolana markaa uun ayaa ay mashquulinaysa, gacanta lagu dhigaya. Koonga dhankii gaadhiga ayaa u kacaya. Sidoo kalena markaa ninkii doongaha ayaa Kiimna markaa waxa u kacaya dhankii uun, isla markaana uun bay waxaan kuli hor istaagayaanba. Waxaana isku dayayaan waxoogaa inayba mashquuliyaan. Isagana markaa intuu sidaa u eegaya uu ku odhanaya, abti, haddaydan waxba igu hayn dama iska taga, hadal bad haysaane. Waxa uu ku odhanaya, kayar adiga dembigan geliya, anuu haba yaraatay waxa ma samayn, adiga ayaa wax u sheegi waayey oo dhegta qaban waayey, waaweynkiiba ciyaarahoodii soo dhex galay, uu ku dhex dhintay. Ciil iyo cadha ayaa qabanaysa, laakiin haba yaraatay wax ma samayn kara. Markaana waaba isaga tegaya. Kadibna markaa waxaa la soo hadlaya Kongo, waxaan ku odhanaya gaari gacantaan ku haynaaba. Markaa un ayayba soo daba socdeen. Ugu dambeyna laba luuq buu uga dhex baxaya, markaana xaafado ayuuba dhex gelaya, gaarigan weyna dhex mari karmaya. Wuxuu ku odhanaya, adigu anaa ku hagaya, xagga saraan ku boodboodayahay, aduu ila socon. Kadibna markaa siduu u hagayay ninkan un laydha waa imtixaana, laba meel buu uga dhex baxaya, gaadhigana halkaas ayaa uu ku xayirmayay. Kadibna isagii si waaliya ayaa uu soo eriyay. Dambeyna gocad halkan yaalla ayaa uu gacanta ku duuduubanaya. Kadibna markaa Koongiya xagga hore ayay kasoo istaagayeen gaadhigii, isagana gaadhiga ayuu dhakada kaga soo boodiyay. Gebi ahaanba gaadhigii wuu burburayaaba, dhulka ayuuna markaa ku dhacaya. Kadibna markaa waba usoo yaaceen, waxoogaa waa uu yara suuxsanaa. Kadib markaa waa uu soo kaxaya, islamarkaana waxa odhanaya, obaa, waa ku qabtay, ama daasad wado ama diyaarad wado, aniga meelnaba iga baxsan maysid. Isla markaana iminka awooddaada lagu tusaya iyo waxaa tahayba rahu loo waayay. Ana markaa cadho badan ayaa ka muuqatay, cadhadii oo dhanna marka waa uu kula duldhacayay, haba yaraatee mid uma reebanayo. Isaguna wuxuu leeyahay, haw, anoolaha la kasanaa kaamaba hadhayaba. Kadibna markaa sidaas ayaa lagu xidhaya, baaritaan ayaana markaa lagu sameynaya, su-aalo badanna markaa waaba la weydiinaya. Isla markaana qaybtii cashuuraadka ayaaba imanaysaba. Noolahana markaa saacadda ayuu 90 kaba eegaya. Waxaanu odhanaya, waxba hay weydiinaya, anuu caado ayaaba leeyahay. Kadibna marka kii ka sarreeyey, kiina ay walaalahayeen baa imanayaba, odhanaya ninkan kiiskiisa waaba idinka soo wareegay. Kadibna meesha waaba kasoo saarayeen. Isaguna markaa aad ayaa u xanaaqaya, waxaana odhanaya sidaas samayn may, waxba laydinkama dhegeysanayo. Ugu dambeyna markaa inantii Haanahayd ayaaba kasoo doobaxaysa, waxayna ku odhanaysa, istaag, waxaan ku weydiiyey saacadaada. Isaguna wuxuu odhanaya, hadiyad ayaaba laygu siiyey saacadan, meel ayaan ku arkay ayay odhanaysaa. Yaa hadiyad kugu siiyey? Ma wax xasuusta ayaa odhanaya, oo beri hore ayayba haddaad ka sheegsantay saacadda waad soo baadhan karaysaa. Midda kale, adigu miyaad inantii shishiishka ku wacnayd? Bal magacaaga ii sheeg ayaaba ku odhanaya. Kadibna markaa magaceedii ayayba u sheegaysaa, mise markaa waaba usoo dhowaanaya. Kadibna meesha waxaaba soo istaagayaba ninkii Kiim ahaa. Aree daanyeer, dib u bax baa lagu odhanayaaba. Kadibna markaa meesha waaba isaga dhaqaaqaya. Marka waa laga kaxaynaya, laakiin doonka ayaaba xamili kara waaya arrinka, waaba soo cararaya. Waxaan odhanaya ninka dirqaan kusoo qabanay, iyaguna aayar bay iska kaxaysanayaan, nin horta kuwan maskaxda taaganba. Kadibna markaa isagii dhiig ayaaba kasoo daadanaya, dhulka ayuuba ku dhacaya. Intuu u imaada ayuu ka odhan, arya abtintada aniga igu mashquul sorto, marka hore caafimaadkaaga ka fikir, adigii baa nafta ku haysaayo dhacdhacaya.
Markaana waa uu isaga imanaya isagana. Markaa dhakhtarka ayaaba la gelinaya. Kadibna markaa Konga waxa odhanaya ninkan haba yaraatee ehel ma laha, in laga warhayo ayaa uu baahan yahay. Inantiina waxayba arkaysa stiikarkii wejigii bir hore siisay inuu weli haystaba. Ugu dambeyna marka mobilkiisii ka fujayay soranaysa, isagii ayaa soo carar ka daabo odhanaya, qalbigiiba halka ku dhigsanaadna wada hortaagantee. Ku odhanaysa stiikarkayga samey ayaa ku odhanaya ka lagumaba siinaya. Kadibna xoogaa waa isqabqabsanaya jawi jecel. Markaa dhigtooradii ayaaba soo gelaysa, waxay odhanaysa noolaha siinaya. Ugu dambeyna inantii waaba kasoo baxaysa, kiina marka dawadii iyaba la siinayaaba. Ana Kim ayaa u imanaya, islamarkaana casha ayuu ku casuumaya. Waxaanu ku odhanaya aad ayaaba kaaga naxaya, adaana ku taxadiraya, noolaha un lagu magacaabo haba yaraatee kaa hari maayo, inuu dilana waa macquul. Kaa isilaali ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysa inaad ii werwerto lama baahno, kaa waxaan kuuri gacanta iyaba kusoo dhigana, xataa anigu dabin ahaan waa la isticmaali karaa, dabin baa isaga dhigaya. Kalena Kim walaalkeeyuun arkaynaa saacaddii dahabiga ahayd kii ka sareeyey ayaaba xidhan. Isaguna markuu arko waaba shakinaya. Sidoo kalena ninkii waaba lasii deynaya uun ahaa, weliba amarka maayarka ayaaba lagu sii deynayaaba. Kiina markaa waa uu dareemayay waxyaabo badan inay khaldan yihiin. Dhanka kalena kuwii uun taariikhdiisa oo dhan ayay raadinayeen. Kadib waxay ogaanayeen ninkan haba yaraatay waxa saxaababa lahaynba, cid haba yaraatay loo tix raacana aanay jirin, meel laga tix raacana aanay jirin. Qofka keliya loo tix raaci karayaaba waa gabadha la shaqaysta Yoona ayaana markaa la idhaa. Kadibna kii markaa waxaabuu imanayaaba garaajkiisii, isla markaana waxaynu arkaynaa ninkan gawaadhidii qaaliga ahayd ee lasoo tahriibiyey inay meeshiisa yaalaanba, gawaadhi heer caalamiya. Kadibna mid ka mida ayaaba kaxaysanaya wadada, ayuuna markaa sidaa ugu soo daynayaaba. Dambeyna markaa speed waaliya ayaaba ku soconaya. Kadibna markaa gaadhigii gebi ahaantiiba geerashka ayaa geenaya, waanu burburinaya, laakiin tiifiyada oo dhan ayaaba laga sii daynayaaba. Markaa doonku waxaaba la kulmaya uun, islamarkaana waxuu odhanaya filinkaago dhan baan fahansanay, waxoogaana markaa waa is ad adkeynaysaa, nin ad adagna markaa waa isku muujinaysaa, laakiin aniga filinkaago dhanba soo afjarayaba. Markaa waabu ka tegayay, mise inantii ayaaba casuntay, cunto ayuu la cunayay, waxoogaana cuntada waabu qaadan kari waaye. Isaguna marka waxuu odhanaya may caawin kartaa? Marka waxaa ku odhanaysaa ha ka werwerin, aniga iyaba ku jooga. Baashiireed ayay soo qaadaysaa. Kadibna haah buu odhanaya, hadeede halkaasaa loo dhigay, cun baa la odhanaya, sidaa u cun. Halkaas ayayba uun ka arkaysaa. Kadibna markaa meesha weyba ka tegaysaa, cuntada kasii dheer ayay kii ku odhanaysaa, isla markaana uun ayayba u tegaysaa. Kadibna markaa fayl ayayba u dhiibaysaaba. Ana asxaabteeda ayuu imanaysaa, faylka ayayna u sharaxaysaa. Waxayna ku odhanaysaa shirkad waxaa jirta goorgooyada ka shaqayn jirtay, shirkadaasina beri hore ayayba kacday, kuwo kale ayay ku hoos dhuumanaysaa. Iyada ayaana markaa fari ku godantay. Kadibna markaa baaritaan badan ayayba samaynayeen. Dhanka kalena raas iyo qaar ayaaba laga soo duraya oo uun caawin jirayba. Marka iyagoo kiiskoodii baaraya, taliyaha qaybta ayaaba u imanaya. Waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeysta, inaa arkiiskana fahmi waayey nacnaca mataqaana daroogu ka samaysay nin Rangaa laydhaa ayaana waxaan oo dhan ka dambeeya. Ninkana wejigiisa lama yaqaana, dherarkiisoo keliya ayaaba la yaqaanaa, waa 1.90. Isaga ayaana marka loo baahan gacanta lagu dhigo. Ninkan ay raadinayaan iyagoo keliya raadin maayeen, xataa uun waxaan ku ciidankiisa raadinayaba. Inantan ayaan arkayna, inantana markaasoo ayaaba lagu magacaabo, waana halis. Islamarkaana waxay barataa Ranga inay gacanta kusoo dhigtay. Kadibna qaybtii daroogada lagu sameynayay ayaba imanaysaaba. Wixii jooga way leynaysaa, kan ayay qabanaysa, gebigiisuba cirka ku jira. Waxayna ku odhanaysaa Range xagga ayaa uu jooga. Ugu dambeyna meel ayaa u tilmaamaya inta badan laga helo. Isagiina markaa waaba u dhammaynaysaa. Kadibna gebi ahaan waxay rabtaa inay meesha gubato si aanay markaa caddeyn looga reeban. Markaa gaas ayayba ku shubaysaa, moobilkana ovenka ayayba gelinaysaa si uu markaa u qorxo. Mise xagga dambe ay sodhanaysaa ka bax, qaar ayaaba dili gaadhayaba. Iyagoo garaacaya ayuu doonka kasoo gaadhaya oo meesha hore loogu soo tilmaamay. Ciidankina meesha ayayba soo gelayaan. Kadibna inantii ayuuba badbaadinayaa. Kugu taala meesha qarax weeliye ayaaba ka dhacaya. Inantiina markaa meesha weyba kasoo kaxaynayaan. Inantana markaa way wareysanayaan. Iyaduna waxay odhanaysaa dhibaatooyin badan ayaa lee geystay, markaa haba yaraatee waxa ma xasuustaba. Kadibna markaa inanta caddeyn ahaan ayay u haysanayeen, guri ayaaba la geenaya. Sidoo kalena markaa labadooda ayaaba ilaalinayaba, doonkii iyo inantiiba wada ilaalin. Waxay kugu taallaa Suusi uu badbaadiyayba doonka, doonka ayayba ku haysataa. Kadibna markaa waxay dareemaysaaba labadan inayba isku dhow yihiinba, doonka iyo waxaan ku inantii Haanaa way isjecel. Marka la gaadhana doonka waxoogaa waa uu xanuunsanaya, iyaduna markaa way caawinaysaa. Suuna markaa halkaas ayay ka sugaysaa. Subaxiina waxay ku odhanaysaa labadiina xiriirkiina aad buu qurux baday. Markaa waxay odhanaysaa haba yaraatee xiriir nagama dhexeeya. Suuna waa iyaabasa, waxay odhanaysaa masaasa oo haddaa waba ii dhacan tahay aba markaa wiilka ku haysta. Ugu dambeynna markaa gebi ahaan baskartii waaba loo wacaya, islamarkaana cadceedda ayaaba la istaajinaya. Khudbad dheerna markaa waaba loo gelaya. Cadceedduna si waaliye ayayba u haysa. Doonkana markaa iyadii ayuuba eegayaaba, ka gacantiisa ayuuba cadceedda uga dhigaya. Hadalkiina tahayay soo xasuusanaysaa oo ku tiri mid waxaa kuri naftiisa kuwa horeeya arki maysid, haasoo kalena waxaa kuri 100kii sanaba hal mar baa la helaa, sidaa darteed in lagu mitido weeye. Ugu dambeynna markaa cadceeddii ayayba ka dhaqaaqayaan. Kadibna meel ayayba fadhiisanaysaa. Isaguna markaa sharaabo badan ayaa uu soo qaadaya. Waxaan ku odhanaya kaa jecesha garan ku wixii meerada yaalay baan kuu soo qaaday, mid qaado. Marka waxaan ku yidhi jacaylkii u haysay ayaaba kusii babadanaya. Isagii ayaaba waxaa ku yidhi sharaab ahaan loo isticmaalaya. Isagiina marka uu dawaqaya, jacayl buu la dawaqaya, waanu dhacayaaba. Marka dhakhtarka ayaaba la geenaya. Isla markaana Koonka wuxuu odhanaya dhecdhecitaankaaga baryaha waa batay. Dhintii ayuu eegaya, markaana waaba dhoola cadaynaya. Ugu dambeyna kiiskayii dib ugu laabanaya. Waxayna ogaanayaan kan uun laydhaa inuu moobilo kala isticmaalo hawshan marka uu qabanayo. Kadibna markaa moobiladii ayay dabagelayaan. Mid kamida ayaa xasuusanaya Dongo. Welibana waxa uu tegaya halkii daanyeerka markaa lagu dilay. Meeshii ayaa uu ka baadhaya, Mise wuxuu ogaanaya bulaacadda inuu ku jiro. Kadibna marka gacantii ayuuba la gelaya bulaacadii. Markay aragto waaba ku xeeqday. Ugu dambeynna waba isaga tegaysaa. Kadibna markaa waxaaba u imanaya kii meeshana markaa waba laga saaraya, islamarkaana moobilkii farihii ayaaba la baadhayaaba. Faruhuna markaa waxayba noqdeenba kii uun ahaa. Sidaas ayayna markaa ku heleen, aad ayayna markaa u farxayaan. Markaa waa uu soo baxaya, mise Koomaal hooyadii ayaaba soo wacaysa, islamarkaana waxay ku oranaysaa haddii aad waqti hayso waxoogay kale. Markaana waxaan ogaanana wiilkeedu markii ay dhintayba inay iyadii isaga tagtay meesha, isagana ay ku tiri haddii aad ila sii joogto waan ku sii nacaya, sidaa darteed meesha isaga tag. Islamarkaana aqalkeedii ayaaba caycay loogu sii qorayaaba. Caruurtii yarada markaa waxaa ka dambeysay cayda ugu qoraysayna isaga ayaa ku yidhi haddii aad waxa mar dambe samaysaan adeer waxa kuwa layda xidhaya, meeshana nadiifiya. Aad ayuu ugu farxaya inayba lasoo hadashay. Dhanka kalena inantii hanayd aqalkoodii ayayba imanaysa, mise marka waxaaba arkaysa hooyadeeda oo joogtaba. Marka waxay odhanaysaa meelna iga hadhmaysid, hooyada baan ahay, dhagaa yarba dhigaysa saa la hadlin ayay ku odhanaysaa. Islamarkaana aabbaha kiiskiisa ayaan oga inaad raadinaysa, faraha ka qaaday ayay odhanaysaa. Marka haba yaraatee lama hadlaysa, weyna kasoo baxaysa. Islamarkaana Suu ayayba u tegaysaa. Suu iyo Yoonaada idiin soo sheega waa isku midun, iyadoo keliyunba un wax ka taqaana. Kadibna markaa waxaa odhanaysa waxoogaa xasuustii way soo laabatay, islamarkaana waxoogaa waxaa lay sheegayba ninka Ragnaar lagu magacaabaa inuu inta badan meel yaroo halkaasa ku laalaabtay. Meeshii ayayna markaa u sheegaysa, iyagina markaa meeshii ayayba iska xaadirinayaan. Habeenkii oo dhanna markaa way ku sugayeen, haba yaraatee waxaa arki maayeen. Subaxii markii la gaadhay ayayba arkeen mid Bunjuu lagu magacaababa. Bunjuugana markaa aad ayuu fadhiwayey, sidaaduu dareemay in meesha la joogo laga sheegtay waa uu ka cararaya, iyagina way kasoo daba yaacayaanba. Ugu dambeyna markaa kii doonka waa ismacaneynaya, islamarkaana waxuu iska dhigaya nin booditaan dheer, badda ayaa uu ku dhacaya. Markaa waaba isaga tegaya. Kadibna markaa kii gacanta ayayba kusoo dhigayeen gebi ahaana. Marka waxayba baadhayaan kaargoogii wixii la siiyo oo dhan, markaana mukhaadaraad badan ayaaba laga helaya. Aad ayuuna markaa u farxayaaba Koonka. Waxaa odhanaya haddaba lay dalacsanaya sidii adduunka ayuu u jaasaya. Iyagoo faraxsan ayayba saldhigga imanayaanba. Mise markaa saldhigga inan yar ayaaba joogta, Jina ayaana lagu magacaaba. Inantana markaa Kongo ayaaba dhalay, sidoo kale waa inantii Filibiin u joogtay. Goor ay timi la garan maayaba, saldhigga ayaa lagu haynaya. Waxaa la odhanaya qof weyn baa laga rabaa. Markaa aabaheeda ayaa arkaysaa, weyna iska qaranaysaa, islamarkaana wayba cararaysaa. Doonka ayaa soo odhanaya qabo, mise Kiim ayayba arkaysaa. Kiim ayuuna dhakab odhanaysaaba. Kiimna markaa waabu naxaya. Kadibna markaa halkaas ayaaba Koonka kasoo baxaya. Waxaan odhanaya inantaasi waa mise sidaad u ega waaba inantiisiba, goormaad hooyadaa kasoo baxsatay? Midda kale meesha maxaa ku keenay? Kiis ayaaba ku mashquulsan, adiguna mashquul kale miyaad igu dartayba? U geeya ayuu odhanaya. Halka xaafadda ayaana markaa la geenaya. Isagiina markaa inta ayuuba isugu yeedhaya, islamarkaana shirkadii kaargooga wax walba waa uu sheegaya. Kadibna Kim ayaa halka kasoo cararaya, waxaana u odhanaya kaalay, arrimo khaldan ayaaba faraha la gashay. Kadibna waraaqadihii iyo cadiimihii ayayba eegayaan. Mise markaa shirkadan gebi ahaan bir hore ayayba kacday, iminkana shirkad kale ayayba kusoo dhuumanaysaa. Shirkadan magaca waxa kule laga xumeynaya daroogada iyo waxaanbuu odayga ku sheegayba, waxaaba iskalaba maayarkaba. Maayarkiina markaa waabu xanaaqaya, meesha ayaaba la imanaya. Markaana taliyihii guud aad ayaabuu garaacaya kii Koonka, meeshana wabay ka tegayeen. Maayarkana markaa un ayaaba u imanaya, xoog ayuuna markaa u garaacaya. Waxaanu ku odhanaya meerkii saacadan ku xiray waa kugu kalsoonay, anigoo waxaan ku soo saaray igu soo kala jeedinaysaa ka war. Markaa waxa odhanaya tiimkana waabay kasoo dadarayaan. Ugu dambeyna markaa tiimkii oo xaraabaysanaya ayaynu arkayna. Kadibna markaa habeenkii caloosha ayaa laga qabanaya. Waxaan odhanaya xamaamka kasoo noqonaya isug. Mise markaa rag ayaaba usoo gelaya, waana garaacayaan, dhulka ayuuna markaa ku dhacaya. Kadibna asxaabtiisii markuu soo habsaamay meesha ayuu soo gelaya, mise isagoo dhulka yaallo dhiig ka daadanay ayay arkayeen. Isagana wuxuu odhan horta dhakhtarka ay gelinaan oo wargeliya kalena markaa xabadeedii ayay qaateen ayabuu odhanaya. Kadibna markaa dhakhtarka ayaaba la keenaya, waxayna ogaanayaan arrinkan inay ka cabsin tahay oo lagaga cabsiinaya. Kiina markaa xabadihii ayuuba riridayaaba. Koongana markaa waxuu odhanaya hal xabad ayaaba ka maqnay, sidoo kalena markaa afar waaba la riday, mid ayaaba hadhay ayuu odhanayaa. Mise markaa waxaan arkaynaa inantiyo Yoona la joogtay, islamarkaana waxay ku odhanaysaa adiga meel ayaan kugu arkay, weliba diyaaradda ayaan kugu arkay, timo bluugana markaa wabad gashanaydba, Yoona ayaana lagu idhahdaaba. Iyadiina markaa weba qoslaysaa. Kadibna markaa aqalkii ayaaba gubanayay. Kadibna markaa meesha webay ka yaacayeen. Sidoo kalena markaa arrinka Doog ayaaba la soo sheegaya, meesha ayayba imanayaan. Markuu arka Konga inantiisa inaanay joogin, sidoo kale moobilkeedii waxeeda gubtay, aad ayuuba u naxayaaba. Meel walbana markaa inantii waa ay ka raadinayeen, mise inantu halkan ayayba jalaata ku cunaya. Kalena markaa Yuna un ayayba la kulmaysa, waxayna odhanaysaa obaa maanta baskolad ayaba sidatay. Isaguna waxa odhanaya hal xabadoo keliya ayaba ku jirtaba. Markaa waxaaba u tilmaamaysaa Kong inantiisa, islamarkaana meesha webi isaga tegayaanba. Inantiina markaa jalaatadii ayayba cunaysay. Mise mar qura Kiim ayayba soo wacaysaaba, ogaanaya meeshii joogtay haba yaraatay inaanay lacag haysan. Markiiba kuwii kale ayaa weergelinaya. Ugu dambeyna markaa inantii meesha ayaa ugu imanaya. Koongna markuu arka aad ayuuba ugu farxayaaba. Waxoogaana markaa ooyinta ayaaba ka yara badan sidii waxa ku odhanaysaa aabo, aabo, aamo, aamo, waa noola, way kana waa fadhiyaabe. Kadibna markaa Yoona ayaaba weydiinayeen, iyaduna markaa waxay odhanaysaa hadalkii ugu dambeeyey waxay ahayd inay ku tiri waa iska soo baashaalaya, wax yaroo cajiibana waa soo sameynaya bis. Kalena markaa Doonka ayaaba lasoo wacaya, islamarkaana waxaa la odhanaya Koomaal hooyadii xabad ayaaba ku dhacday. Aad ayuuna u naxaya, waanu ogaaday xabadda kale cidda loo adeegsaday. Markaa waxa uu xasuusanaya cidda keliya hooyadii u ahayd markii hooyadii dhimatay inay Koomaal hooyadii ahayd. Markaana aad ayuubu murugoonaya, ciil iyo cadho ayaaba qabanaysa. Kadibna markaa uun halkuu jooga ayaa u ogaanaya, kadibna meeshii ayuuba ugu tegayaaba. Kana bahal feedha inta uu qaado ayaa uu gebi ahaantiiba Ku kala wareejinaya dhulka ayuuna markaa ku dhacayaa. Kana waxaan dareenaynaa taxanahan inay sheekooyin badanna isku furfuran yihiin, sidoo kalena marka lixdii xalqadood hore halkan ayayba ku joogaanba. Saaxiib beer, waxaan sugaynaa xalqadaha dambe inta laga soo daynaya. Xalqad kastoo lasoo daayana gebigeedaba way soo afduubanaba, waay meel macaan buu maraya, lama dayn karaba. Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Waxaa isdhiibkan afka hore taagan iyadoo xusaaya midhbu ku sheega innaga haba yaraatee wax xidhiidhay nagama dhexeeyo. Marka inaad ii werwerto ma aha, talana inaad siiso horta totally waaba ku khaldantayba. Adigu noloshaad wado, aniguna marka noloshayda ayaaba wadanayaaba. Qacda noocan oo kale hore looma arag. Inankii qalbiga ayaaba hoos kaga dhacay, haddana waa isii adkeynaya, waxaana uu ku odhanaya ilaa intaad iga helaysa waa sugaya, isma dhiibayo intay.